Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii caalamka iyo Soomaaliya naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guriga hooyooyinka iyo tiyaatarka oo cabsi qarax looga kala cararay iyo ciidankii ugu badnaa oo lagu daadiyey. Ahlu Sunna oo soo bandhigtay nuqul ka mid ah heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka iyo xiisad ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Xiisad ka dhalatay qandaraas uu maalgeliyo Imaaraadka oo ka taagan magaalada Boosaaso. Muqdisho oo laga karkarinayo mooshin xilka looga tuurayo Dani iyo guddoomiye Dhoobo Daareed, iyo awoodda cusub ee Robow uu ka dhex helay xabsiga iyo caalamka oo taageeray. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay xaalad cabsi ayaa ka taagan guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho, waxaana la fasaxay dhammaan shaqaalihii dowladda iyo ururka haweenka halkaas ku shaqeynaya kadib qarax la sheegay in la doonayo in lala beegsado. Waxaa sidoo kale la fasaxay shaqaalihii isxilqaan ee ka shaqeynayay tiyaatarka qaranka oo ka agdhow guriga hooyooyinka. Saraakiil ciidan oo ku sugan xarumaha ciidanka ayaa sheegay in lasoo gaarsiiyey digniin amni oo ah in weerar qarax ay kusoo socdo guriga hooyooyinka. Digniintan ayaa la sheegay inay ka timid xafiiska amniga ee Villa Soomaaliya. Waxaa hadda dibadda loo saaray ciidamo booliis iyo koofiye cas oo aad u adkeynaya amniga. Welina ma jirto war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay oo arrintani ku aadan. Guriga hooyooyinka ayaa waxaa degan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaanay sidoo kale xarun u tahay ururka shaqaalaha rayidka. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr mar waxa ay qaraxyo iyo weliba weeraro toos ay ka geysteen goob aan sidaasi uga fogeyn guriga hooyooyinka, gaar ahaan tiyaatarka qaranka oo hadda dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey, iyadoo la adeegsanayo barnaamijka isxilqaan ay ku dhawaaqday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ammaanka ayaa sare loo qaaday, waxaana gebi ahaanba goobta laga saaray dadkii ku sugnaa. Sidoo kale wariyaashii isugu imaanaya maqaayadda The Village ee hooyooyinka ku dhegan ayaa iyagana lagu amray inay goobta isaga tagaan si aysan waxyeelo uga soo gaarin qaraxyada la sheegaya inay Al-Shabaab la damacsan yihiin halkaasi. Dhinaca kalena, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir, kana mid ah hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ayaa soo bandhigay nuqul ka mid ah heshiiskii dhexmaray wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo maamulka Ahlu Sunna. Heshiiska oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in Ahlu Sunna laga siiyo xildhibaanada Galmudug ilaa iyo 35 xildhibaan, halka 54-ta kalena ay soo xulayaan odayaasha dhaqanka. Heshiiska oo dhacay bishii Juun ee sanadkan ayaa waxaa sidoo kale ku jira in Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay si wadajir ah usoo magacaabaan guddiga farsamada ee doorashada Galmudug. Heshiiska ayaa waxaa ku saxiixan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Waxaa muuqata in dowladda federaalka ay ka baxday heshiiska ay la gashay Ahlu Sunna, taasoo sababtay xiisada ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhowaan magacooday guddi ka kooban 13 xubnood oo ah kuwa farsamada doorashada Galmudug, waxaana taasi ka hortimid Ahlu Sunna oo ku eedeysay dowladda inay ka baxday heshiiskii la wada galay. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa warqad ku qorneed luqadda Ingiriiska u diray beesha caalamka, wuxuuna raaciyey heshiiska dhexmaray dowladda iyo Ahlu Sunna, wuxuuna waraaqada ku caddeeyey in dowladda ay ka baxday heshiiskii la wada galay.
Mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirkii amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiiradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey. Marka wixii ciidama oo kale caasimadda iyo bannaanka laga geynaya iyakana haddii alla yidhaahdo, si amnigu oo sidaa loogu talagalo u shaqeeyo.
Waxaa laga dareemayaa magaalada Boosaaso xiisad ka dhalatay mashruuca sahaysiinta ciidamada badda Puntland oo Imaaraadka Carabta uu maalgeliyo. Madaxweyne Deni iyo xubno ku dhow oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Aranjan ayaa khilaafka qayb weyn ka ah, waxaana ay doonayaan in laga wareejiyo gebi ahaanba qandaraaska sahaysiinta hay-adda Puntland Development Group PDG oo ay leeyihiin ganacsato u badan reer bari. Siyaasiyiinta ciidamada badda Puntland waxaa maalgelisa oo dhaqaalaha siisa dowladda Imaaraadka Carabta.
Khilaafka dhowrka bilood ka dhex taagan hay-adda sahaysiinta BDG iyo Imaaraadka Carabta ayaa abuurtay jawi xiisad saasaan dagaal. Madaxweyne Deni iyo dadka ku dhow waxa ay isuxulduubanayaan in hay-adda iyagu wataan la siiyo qandaraaska sahaysiinta ciidamada badda ee Puntland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano BMBF. Waxaa laisku fahmi waayey dhowr asbuuc ka hor in lagu qanciyo ganacsatada reer Bari inay ka tanaasulaan qandaraaska sahaysiinta ciidamada Imaaraadka gacanta ku haya ee BMBF. Waxgaradka iyo odayaasha beelaha gobolka Bari ayaa uga digay madaxweyne Deni iyo xulafadiisa in xiisadan ay isku soo rogto dagaal ay dowladda Imaaraadka gadaal ka riixayso aysan Boosaaso ka ridin. Waxa ay sheegeen in sababta la doonaya in qandaraaska looga qaado BDG ay tahay mid qabyaaladaysan oo la doonaya in qandaraaska lagu siiyo dadku beela madaxweynaha. Odayaasha ka dalbaday Imaaraadka Carabta inuu joojiyo dagaalka iyo colaadda uu ku dhex abuurayo deegaanka gobolka Bari ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhinaca kalena, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay u madax bannaan yihiin inay mooshin ka keenaan guddoonka baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi. Siyaasi Yacquub Maxamed Cabdalla oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in xildhibaanada Puntland ay u madax bannaan yihiin shaqadooda, islamarkaana saacad kasta ay awoodaan inay isbeddel sameeyaan. Waxa uu sheegay in tallaabadii dhowaan uu qaaday xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Puntland ee ku aadaneed la xisaabtanka madaxweyne Deni ay ahayd mid saxan, balse madaxweynaha uu qaaday tallaabo qaldan. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa wada mooshin ka dhanaa guddoonka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siyaasad cakiran ayaa ka dhex taagan mas-uuliyiinta maamulka Puntland, waxaana jira warar sheegaya in xukuumadda federaalka ay faragelin dadban iyo mid toos ahba ku hayso maamulka Puntland. Xiriirka maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wanaagsaneen, waxaana jira kala aragti duwanaansho labada dhinac ah. Markana kusoo dhawaada warbixin ku saabsan Mukhtaar Robow Cali Awo Mansuur. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ee Sheekh Mukhtaar Robow Awo Mansuur ayaa waxay soo dhaweeyeen warbixintii kooxda Monitoring Group ay soo saareen. Waxay xisbigu sheegeen in warbixinta badankeeda ay ahayd mid hufan oo sax ah, islamarkaana doorashadii dhacday lagu shubtay. Qoraalka kooxda Monitoring Group ka soo baxday waxaa lagu muujiyey in shacabka la laayay doorashadii 2018-kii ka dhacday Baydhabana ku shubasho ay ahayd. Waxay kooxda shaaciyeen inay sharci daro ahayd xariggii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayna taasi dhabarjab ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Xisbiga Robow Abu Mansuur ayaa u riyaaqay warbixinta Monitoring Group, una arkayay inay cadaalad u dhoweyd oo runta la abbaaray. Bishii December sanadka 2018-kii doorashadii ka dhacday Baydhabo ayaa waxaa lagu soo saaray musharaxii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya wadatay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Robow ayaa muddo ka badan 10 bil u xiran dowladda federaalka magaalada Muqdisho, iyadoo xaalad adag uu wajahayo. Sidoo kalena wararka qaar ayaa sheegaya in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsaneyn sheekha. Ugu dambeyntiina, guddiga khubarada kooxda Qaramada Midoobay ee dabagalka Soomaaliya, UN Monitoring Group, ayaa shaaca ka qaaday in maamul goboleedyada Soomaaliya ay dalka Itoobiya ka heleen hub sharci daraa, xilli Soomaaliya ay weli qeyb ahaan saaran tahay xayiraada hubta. Warbixinta guddiga ee sanadka 2019-ka oo si gaara u heshay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in guddiga uu helay dukumentiyo caddeynaya in shirkadda Metals and Engineering Corporation oo ay leedahay dowladda Itoobiya ay hub iyo rasaas badan siisay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in arrintan aysan ahayn sanadkan oo keliya, balse ay soo socotay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Guddiga ayaa sheegaya in inkastoo jumlada 11aad ee qaraarka 2111 ay dalalka caalamka u ogolaanayso inay hub siin karaan hay-adaha amniga Soomaaliya ee ka baxsan dowladda federaalka, haddana ay qasab tahay in marka hore ay ogolaansho ka helaan guddiga. Dowladda Itoobiya marnaba ma weydiisan ogolaansho, ayay tiri warbixinta. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku ammaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay inta badan u hoggaansantay shuruudihii qeyb ahaan looga qaaday xayiraada hubka, inkastoo ay ku jirta marar ay ku guuldaraysatay. Shan ka mid ah toddoba goor oo dowladda guddiga ay soo ogeysiisay hub ay keenayso, waxa ay buuxiyeen shuruudihii golaha ammaanka, ayaa lagu yiri warbixinta guddiga oo ay aragtay warbaahinta. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.